Khadarow, waxaad samaysay dhowaan short film Dhulkaa Dhagale la dhaho. Magacaasi waa unique. Aniga laftarkaygu dhowr jeer baan ku noqnoqday. Markaa bal nooga yar waran adigoo wax badanna ka bixinayn. Waxaan rabnaa dee in festivalka lagu daawado maanta oo laga bogan doono. Bal siduu ku yar yimid dee qaybtaasi?
Filimkan sanadkan gudihiisaa sameynay. Waana sheeko waxa weeyaan Soomaalida meel walba ay joogaan si gaara u taabanaya. Sababtaa wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo badan oo qof walba Soomaali noloshiisa ka mid ah.
Sax. Cumarow, filmo horoo badan waad ka qayb qaadatay oo shorts ah oo kuwa gaagaabana. Oo kii ugu dheeraa wuxuu ahaa Xabaalqodo Xaaskiisa oo dee internationally laga daawaday, dibad iyo dalba laga daawaday. Aadna maxay ahaydeenay trailerkiisu uu caan yahay. Intii daawatana nasiib u heshay oo daawatay. Qaybo kaloo badan baad soo wadaa. Kolley labo feature film ayaa la daawan doonaa insha Allah mustaqbalka, intan mustaqbalka dhow welibana, oo kolley dhammaadkiisii ama dhexdiisii meelaad ku jirto. Bal haddaad noo yar taaban karta qaybtaasna.
Insha Allahu tacaala laba filim baa inoo iman doona.
Sax, magacyadooda kaa helaynaa.
Labaduba English niyada ma shaacin karo oo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Xuseen Maxamed, ku magac dheer Xuseen Boon. Waxaa maanta nala jooga director Khadar Caydaruus iyo Cumar Nuur oo ku magac dheer Cumar Dheere ama Cumar Shaafta, kolba sidii aad qolooyin badan oo social mediada uga taqaano. Labada nin film industry-ga hadda ahaan qaybaha Soomaalida ugu waaweyn ayaanu kusoo casuunay Borama Culture and Film Festival oo official screeningna aanu ku samayn doono. Marka kusoo dhawaada, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cumar. Ka waran Cumar, bal maalintii koowaad ood nagala qayb qaadatay qaybtii cultureka, sidee kula ahayd bal intaynan ugu gudagelin qaybaha kale?
Horta wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Xuseenow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahayna ha idinla garab qabto. Maxaa la yidhaha, waxa weeye wax walba ummadda loo sameynayo. Xalay tole waxa weeye habeen qiimo badan oo dee qaybaha dhaqanka kala duwan. Soomaalida, ummadda Soomaalida waa ummad dee dhaqan ballaaran leh, weliba dhaqanka wacyigelinta kuwooda ugu wanaagsan adduunku markii horeba. Maanta social media aynu arkaynaa dee, laakiin haddana gabayada iyo buraanburka iyo heesaha iyo wixii wax lagu tuban jiray xilligaas social mediadeeda ahayd, ma fahantay?
Ha, social, absolutely, social media ahayd, waa run, waa run.
Haddana ciyaar dhaqankii dee ummaddu ismaaweelinaysay. Marka intaaba xalay waan ku aragnay, maxaa la yidhahdaa, bandhiga. Dee Ilaahay ka sokona waxaa iska mahadsan intii tiimkii dee qabanqaabada.
Maasha Allah.
Anigoon anigu kala qaadayn.
Sax, maasha.
Waayo inanka kursiga sida ee kursiga qaadaya isagaa ugu hawl badan, isagayna tahay in mahadda ugu badan la siiyo.
Mahadda badan la siiyo. Absolutely.
Markaa ma garanaysaa, xagga ugu sarreysa ilaa xagga ugu hooseysa dadkii qabanqaabinayay ayaa horta ma garanaysaa ku mahadsan dhammaantood.
Maasha Allah.
Adiguna team leaderkoodii aad ahayd.
Maasha Allah, thank you.
Cid walba iyo dowlad walba iyo dadkaaga iyo ciddii ku garab gashay ma garanaysaa mahaddaasay leeyihiin.
Absolutely.
Hoteelkan weynaynu hoos fadhino, Ha, Rice.
Rice.
Maxaa la yidhahdaa, waxa weeye dee cidda kugu taageertay iyagu mahadooda leeyihiin. Markaa bandhig wanaagsan oo qurux badan baa inoo dhacay. Alxamdulilaahi, aanu xalay waan enjoy gareeyey. Caawana waynu eegay insha Allahu tacaala.
Caawana Absolutely, caawana way kasii dari doontaa haddii Alla idmo.
Insha Allahu tacaala.
Haddana Khadar.
Intaa odhan lahaa Cumar baa yidhi. Marka waxba ka daba tegi maayo. Laakiin xalay tole waxay ahayd habeen qiimo leh.
Maasha Allah.
Kolley dhalinyartii reer Boramina way soo baxeen, iyagoo isugu jira dad dhalinyar iyo dad waaweynba. Jawi qurux badanna waan qaadanay.
Maasha Allah. Caawana halkaasaan caawana halkaasaan kasii galaynaa.
Caawana haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caawa teeda kale, ka Khadar ahaan, Khadar Caydaruus, waxaa la screen, waxaa la daawan doonaa filin Short film aad samaysay dhowaan, aada sheekadiisa curisay oo la idhaahdo Dhulka Dhegale ayaa caawa la daawan doonaa. Dadka badankooguna labadiina waxay inagu garanayaan Xabaalqode Xaaskiisa oo Cumar uu leadka ka ahaa, adiguna aad direct gareynaysay, ama The Grave Digger's Wife sidii maxay ahayd inay loo garan Jabuutina aad ku samayseen, una ahaa maxay ahayd inay filinkii ugu magac dheeraaday maxay geyiga Soomaalida oo dhan iyo dee internationallyba recognition badan aynu ku helnay. Markaa bal adigoo inoo yar taabanaya, ha inoo yar dambeeyo Dhulkaa Dhagale, laakiinse bal The Grave Digger's Wife kaas dadku badankoogu ay daawadeen, haddaad sam yar ka yar samayn karto sheekadu siday ku yar timiday iyo xilligaad curiseen iyo dee sidoo hadda international yahay.
Filimka curintiisu waxay igu soo dhacday aduu muddo laga joogo dhowr iyo toban sano. Ha, marka processka samayntiisu waxay ahayd waqti dheer bay qaadatay. Hadda waqti baa ka soo wareegay baa.
Finally successful ahaa.
Finally successful.
Absolutely, ha.
Waxa weeyaan hadda muddo 4 sano ka soo wareegtaan malaynaya intii
intii la release gareeyay. Sax, maasha Allah.
Marka wuxuu ahaa kolley filim
Qiimo leh.
Soomaalida meel walbay joogaan iyo dadka maaragtay international audience-kuba ay soo dhaweeyeen.
Soo dhaweeyeen.
Ha. Oo mataqaanaaye si fiican loo soo dhaweeyey. Marka ma huba in Boorama hore looga soo bandhigaya in kale.
May, laguma soo bandhigin.
Screenings, laakiin
Ha, laakiinse waxaan u ballan qaadaynaa hopefully one day inaan adiga kugu soo casuuno hadaad martiqaadkaas ood sidii dhalinyar badan baa su-aalo badan ka qabo, welibana positive ah. Insha Allah taana waqtigeegaan u gali doonaa.
Maani Cumarba diyaar baan nahay.
Adiga Cumar, absolutely. Cumar, haddaan yaro weydiin lahaa Grave Digger's Wife, qaybadee badanka dhalinyaradu dhulkeenan jooga markay characterka sameynayaan ama qofka iminka ninka aada matalaysay ayaa dee backgroundkiisii xifdiday ood isagii baad noqotay deetana, that's why buu characterkaasi ama qofka aad matalaysay uu appealing u ah, qof dee uu kasoo dhex baxay maogta. Anigu personally habeenkii ugu horeyseen theaterka London baan ku daawaday. I couldn't believe it. I was like, "Oh my God, masha Allah." Actingku from the beginning, bilowgii ilaa dhammaadkii unique buu ahaa. And sidey kugu qabsoontay? Bal dee yacnihii sheekada ma 16 sano ka hor buu kuusii dhiibay mise waxay ahayd hadduu Alla idmo midaad markaad heshay background characterkii aad halkaa aad gelisay?
Bismillah. Niyo horta maxaa la waxa weeye qofka metelaya ama jilaagu runtii waa weel wax lagu shubto. Ma fahanti? Inaad adigu diyaar u tahay inaad horta weelkaa noqoto, dabacsanaato. Wuxuu hagahaagu ama agaasimahaagu ama directorku, waayo waa duni isaga masixiisa ku nool.
Waa run.
Ma fahanti?
Waa run, dhex madaxiisu ka daawaday.
Markaa isagu sidii adigu waxaad magara waxaad isku dayey markaa inaad la fahanto sida uu directorku wax u wado. Waxbaad ku darsan kartaa, fikir waad la wadaagi kartaa, wax way kuga adkaan karaan, waad kala sheekaysan kartaa. Isfahamka dee directorka Khadaro walaalkay halkan kar fadhiya iyo anigoo Cumaroo Guuleed matalayeen, inaan wixii isku jiho Marino.
marisaan. Sax
Iminka haddii aynu haddaynu baxno iminka magaalada Saylac oo laba wada tegayaan, haddaynu hal jid wada qaadano ka fiican ugu dambeyn, iyadoo hadda labadaa wadaba Ay tegi lahaayeen.
hay tegi lahaayeen.
Dee laakiin labada gaari ku kala baxno.
Waa run.
Marka aniga horta isfahamka Muhiim.
ayaa qaaliya.
Ta labaadoo muhiimka waxay tahay inaad adigu magaranaysa ay fulinayso. Dee kubaddaba waa inaga aragno, tiimamku way ciyaaraan.
Waa run.
Tiimka quruxda badan la yimaade, waxaa la yidhahdaa kubadda cagta marka la ciyaarayo,
Sax.
Haafka hore ciyaartooygaa wada ciyaara, haafka dambena tababarayaashaa wada ciyaara.
Sax. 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 Tababarayaasha wada ciyaara.
Waayo kii shaxdiisa wax ka bedelaa, ma fahantay?
Tactic-gii. Sax.
Marka hadda ogow, ninkaa ciyaartooygii kubaddii buu laacib yaho, meeshuu doonu dhigaya, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxa uu ku socdaa waxa weeye waa fikirkii tababarihiisa.
Waa fikirkii tababarihiisa, absolutely.
Intaasaan kaga baxayaa.
Sax.
Mid haddaynu galno markaa ah tan dhalinyarta iyo dalkeena.
Sax.
Horta dhalinyartu way wada dadaalaysaa.
Sax.
Dee waxaan weeye waa hay'addan industry dhan oo burburay. Mid walbana uu la burburay.
Waa run.
Kii caafimaadkaa burburay, kii entertainmentkaa burburay. Iminka haddii aynu qalabyo waaweyn aynu kala nimaadno Ingiriiska oo aynaan dhakhaatiir lahayn, dhakhtar weynna halkan aynu ka furanno, maqaskii iyo eeg shaybkiina aynu yeelanno, dee dadku weyna aamini.
Meel ay ku degaan ma jiro. Absolutely. Waa run.
Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, ma daweyn karaynaa? Ma qali karaynaa? Markaa meel walba sidaasaa dhacday.
Saasaa dhacday.
Waxa hoosta laga soo bilaabaana waxay kaga fiican yihiin, yani qofkan characterka matalaya ama kan hagaya ama kan technicalka ee kamarada inoo haya, intuba horta haddii aynu technician iska weyno, aynu baseka maxaa laynooga baahan yahay, intaa haddii la fadhiisto oo laisla fahmo, dee Soomaalidu waa dadka ugu sheekada quruxda badan, ugu firfircoon caalamka.
Sax. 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 Waa run, waa run. Waa run.
Soomaali meel waliba joogto businesskeeda qabsataa.
Sax.
Kenya aad arkaysaa, Minnesota aad arkaysaa, Minneapolis, Nigeria tago ayaan arkayaa magara.
Waa run. Waa run. Sax.
Marka eeg, waynu leenahay kanshihii, waynu leenahay.
Sax.
Laakiin shortcutkaynu jecelnahay oo inaynu xagga sare kaga soo dhacno, ma fahamtay?
Kaga dhimaado. Waa run.
Filimkaygii 4 sana ka soo wareegay.
Ayaa ka soo wareeg. Sax.
Ummaddu malaa waxay naga sugoon inaan haddana, annaguna waxaan ognahay kaa mid ka sii sarreeyo ka fiican inaanu haddana maalin samayn doono, ma fahantay?
Inaan lahayn. Absolutely. Absolutely, ha.
Laakiin shalay iyo maanta laiskuma xisijin karo, ma fahantay?
May, may, may. Absolutely.
Niyo markaa hadalka waan ku dheeraaday.
May.
Wax ka fiican ma jiro qof dadaalaya oo u yara baahanuun hagis, u baahanuun walaal halkan ka yara waco, halkan ka bilow.
Sax. Hagis u baahan. Waa kaas.
Taasaa markaa magara anu dhalinyartu haddii dhegeysanaysa, haddii aan horeyba ula taliyey, waxa weeye waxna
Sax. Sax.
haddii wax magaranaysa daqiiqado lagu samaynayo, dee kutubka qur-aankaynu ku xafidi lahayn maalmo.
Maalmo.
Ya haddii xagga diinta loo weecdana, 23 sano waxyigu muu isdaba socdeen haddaan dadka loo diyaarinayo.
Soo degay kan. Absolutely. Marka tartiib tartiibtaasan aynu ku gaadhno then stageka.
Haddaan diintii iyo filimada isa soo dhexgeliyena, filimadu waa wacyigelin qayb bulshada ka mid ah, waxa wanaagsanna looga faa'iidaysan karo.
Waa run, waa run, ha. Sax.
Dhaqankuna mar walba waa mid wanaagsan.
Waa run.
Marka anu waan ka baxaya.
Waa sax.
Bal Khadar.
Khadar baa ayaan ku wareejina. Khadarow, waxaad samaysay dhowaan short film Dhulkaa Dhagale la dhaho. Magacaasi waa unique. Aniga laftarkaygu dhowr jeer baan ku noqnoqday. Markaa bal nooga yar waran adigoo wax badanna ka bixinayn. Waxaan rabnaa dee in festivalka lagu daawado maanta oo laga bogan doono. Bal siduu ku yar yimid dee qaybtaasi? Sax.
Horta caawa waxa weeyaan waa markii koowaad ee filimkaas qaaradda Afrika lagu soo bandhigayo, qaaradda oo dhan.
Sax. Oh my God. Sax.
Waana markii koowaad ee anigu aan dadka audience aan la daawanayo.
Sax. Sax.
Festival ka qayb galay, laakiin anigu maan tegin, lamaan socon.
Maa tegin. Sax.
Marka waxaan rajayn doonaa inay dadku ka heli doonaan ama ay u soo dhaweyn doonaan sida filimkii hore oo kale.
Ka heli doonaan. Absolutely. Sax.
Filimkan sanadkan gudihiisaa sameynay. Waana sheeko waxa weeyaan Soomaalida meel walba ay joogaan si gaara u taabanaya.
Sax.
Sababtaa wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo badan oo qof walba Soomaali
Sax.
noloshiisa ka mid ah.
Sax.
Magacuusuu ku yimidna waxay ahayd sheekada uu filimku xambaarsan yahay.
Sheekadu maad. Yes.
Haa. Mataqaanaayey iyo dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda taagan ka dhaca iyo sida mataqaanaayey dulku uu dulmi walba iyo wax walba uu u dhegaysanayo ula socdo.
Dhexdooda ka dhaca. Sax, sax, sax. Dulbi walba u qaato. Waa kaas.
Marka waxaan rajayn doonaa inay ay ka heli doonaan insha Allah taala.
Inay dadku heli doonaan. Absolutely, absolutely. Anigu waxaaban jeclaan lahaa inuu noqdo feature Insha Allah mustaqbalka.
Qof walba daawaday
Absolutely. Markaan daawaday Anu dee maadaama aan screen garayn doono privately, aan u daawan doono, waan sii arkay, laakiinse markuu dhammaaday waan sare kacay mo.
mid la sii soconayo.
I need more. Marka in badan baan waa laga bogan doonaa qaybtaas. Haddii maxay ahaydeenay Cumar haddana balan kusoo yar noqdo. Cumarow, filmo horoo badan waad ka qayb qaadatay oo shorts ah oo kuwa gaagaabana. Kii ugu dheeraa wuxuu ahaa Xabaalqodo Xaaskiisa oo de internationally laga daawaday, dibad iyo dalba laga daawaday. Aadna maxay ahaydeenay trailerkiisu uu caan yahay, intii daawatana nasiib u heshay oo daawatay. Qaybo kaloo badan baad soo wadaa. Kolley labo feature film ayaa la daawan doonaa insha Allah mustaqbalka, intan mustaqbalka dhow welibana, oo kolley dhammaadkiisii ama dhexdiisii meelaad ku jirto. Bal haddaad noo yar taaban karta qaybtaasna.
Horta waxa weeye, horta aniga Khadar aad baan saaxiib nahay, aad iyo aad. Magaranaysa waxay oo wadatashi badanna wuuna dhex maraa. Filkaa kadib dee filmo badan oo lagu soo bandhigaya way jiraan. Markaas haddana waxaa imanaysa shakhsiyadaada, damiirkaaga, diintaada, sharaftaada, karaamadaada, meelo badan inaad ilaalin karto.
Ka eegto.
Iyo weliba mataqaanaa intaasoo keliya maahee oo dee dadka kama mas-uul tihid oo magac Soomaaliyeed adigu kama mas-uul tihid, waxbaad matashaa. Laakiin haddana qaabkii lagu koriyey moral compasskan, magaranaysaa, jiheeyaha qalbigaaga ku jira iyo inaanay isdiidin. Film walba dee markaad samaynayso, characterka aad matalayso iyo adigu haddaad siira diidan tihiin, ya waa siyaasiga dalkan haga. Marka run la doonayo, waa siyaasiyiinta dalkan hagta ee ama Africa oo dhanba.
Sax, soo dhaweyso.
Ha. Oo dee ma garanaysa waxna bulshada usoo bandhiga, dhaqan kalena yeesha, ma fahanti?
Sax sax.
In yaroo dee Ilaahay u naxariistay mooye. Marka iminka waxaan soo wadaa laba film, labada filmna waan ku qancay. Runtii iyagana ma garanaysa waxbaanu isla meel dhignay, waxbaanu ka bedbedelnay, ma fahanti? Film kaloo ka horreeyey oo ka weynaa baa jira oo last minute aanu isku diidnay.
Ha, aad ka bax.
Weliba last minute maa muddo aan la soo shaqeeyo, ma garanaysa, Khadarna aan kala tashaday. Markaan iyo dee horta filimadu waa sidan dee heesaha oo kale koodhe oo waxa weeye dee
Wixii kuu qalmaad ka qaadanaysaa.
Kuwa qalma. Sidii kubaddana maaha oo kubaddu time xidhiidha time xidhiidha ayay waxay yeelanaysaa dee qofkan inuu
ku dhamaystira dee.
Ama ma inuu dee ummadda inuu 5 sano hor joogo. Laakiin heesaagu hal hees baa hit noqota. Dadku laakiin ma oga intaa heesigii wuu samaynayaa.
Sheekadu way socotaa intaa. Soo dhaweyso.
Laakiin intaa wuu samaynaya, ma fahamtay?
Sax.
Taa markaa macnaheedu waxa weeye, insha Allahu tacaala laba film baa inoo iman doona.
Sax, magacyadooda kaa helayna.
Labaduba English. Niwda ma shaacin karo oo mar haddii anaan ogeynba.
Weli
Ma ogiyo yani magacaanu projectiga ku samaynay way jiraan, laakiin mar haddii mar aleele marka dee hadhow uu festival tegayo, ugu dambeyn magaca markaasaa la doortaa, team gaarana doora.
Waa kaas.
Soo horta Khadar waa saas.
Waa saas weyn, saas weyn.
Inaga lafteenu markay rogrognay xitaa awood baanu ku yeelan weynay, ma fahamtay? Inkastoo Khadar awood ku lahaa. Marka waa
Waa run.
Laakiin labaduba magaranaysa waxay ku bixi doonaan luqadda Ingilishta. Halkaa iyo Soomaalina way sira waayeysaa, laakiin dadka matelaya waa Soomaali.
Waa Soomaali waa matalaysa.
Insha Allah taala.
No, Perfect. Waan rajaynaynaa dhawaan inaan insha Allah daawano. Gunaanadkii haddii Khadar. Khadarow, horta labadiinuba kusoo dhawaada Borama Culture and Film Festival oon rabno inuu sanad walba noo qabsoomo. Aan rajaynayna in dhalinyar badan inay kaga bogan doonaan, ay keeni doonaan aflaantooda, documentariyadooda, journalismkooga, waxyaalo badan, qaybo badan oo kale uu sii lahaan doonaa sanadka dambe. Sanadkan kolley waa launchingkii uun oo waanu soo bandhigaynay. Labadiinana aad baad maxayd ugu mahadsantihiin maadaama aad noogaga soo qayb gasheen, aad soona ajiibteen invitationkan. Marka kale last word haddaad ku darsan lahaydeen, ku darsan last word.
Aad baad ugu mahadsantahay intaad naga mahadsanteen iyo mataqaanaa sida quruxda badan aad hawsha u wadaan. Cumar baa ducada ku bilaabay.
Adna ku dhamaystir.
Dhamaystiray.
That's good.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mustaqbalkana inaan kasoo qayb galno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sii qurux badnaato, sii weynaato, ilaa meel walba Soomaali joogtana ay isaga yimaadaan oo lagu sii xisaabtamo, la yidhaahdo Boorama Cultural Film Festival baan u soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo halka hawsha ay kasii socoto.
Yeah, successful. sax sax Halka hawsha kasii socoto, absolutely. Aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Cumar, Khadar, adiguna aad baad umahadsan tahay.
Mudan.
Iyo inoo caawa hadduu Ilaahay idmo official screeningka ama maxay ahayd inay kolley dhalinyarta kasoo qayb gashuun baa daawan doontaa Dhulkaa Dhagale iyo annagoo Circle 24 ah oo hal episode kusoo bandhigi doona Xifaaltan One Legacy, filinkaan u bixinay oo muddo dheer aad naga sugayseen. Intii taana nasiib u yeelatuun baa hadda daawan doonta. Intaan u heli doono meel markaa maxay lagu distribute garay ama meel kale oo laga daawado hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan kaga baxaya, waanad mahadsantihiin.